Yaa ka warhaya? Waataan idiin sheegayay xerada BMBF ee Boosta ku taalla qayb baa ku jirta oo fasaxa ku qaadanaysa. Siciid Cabdullahi Dinana fadhida. Waa qolama kuwaasi maanta. Ilaa yaa naxariista ninkii loodhan jiray Sooraan wuxuu yidhi, in adeerow qolamaa doonaysay aan kudhahdaa qolada anigu maahi. Kuwan garanayo magac baa loo bixiyey, kuwii kale waa qolama, xaggee bayse jiraan? Halkan nin baa jooga, walow layidhi uu xanuunsanayo, Allaha caafiyo. Haddiiba la isu yimaado oo la iswaraysto, wuxuu odhanaya, "Oh sorry, ha igala hadlin siyaasad." Nin baa halkan ka tegey tariibkii hore oo Siciid Cabdullaahi Deni, nin aqoonyahan oo halkan degan baa xildhibaan doontay. Marka Xamar buu tegey. 11-ku saad ka horraysaan meeshaas waxaa ka jirtay qaacido la yidhaahdo, waxaa lala dagaalamaa oo maamulka halkaa ka jira uu la dagaalami jiray waxaa la yidhahdaa SSC. Faroole timena 18% baa loo qoondeeyey dhaqaalaha in lagula dagaalamo. Qofku hadduu xaadiray xaflad SSC ah ama habeen ka heesay ama habeen dhegaystay ama qadiyadda ka hadlay, inuu federaal ama Puntland xil ka qabta xaaraan bay ka ahayd. Wuxuu yidhi, waxaan sameeyey xildhibaanadan Xamar ugu tegey buuri. Marka waxaa khasaba in Deni la aado iyo degaroowe. Wuxuu yidhi, haye haye, Khaatimo ka warran. Hay, marka Khaatimo la weydiiyey, waxaa naga warramaa buu yidhi, aniguna cimiladii Canada naga warramaan. Wallahi no qabowga wuxuu ahaa +41 buu ahaa. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa buu yidhi inta kelimad SSC a layga helo in layga hormariyo Garoowe. Siciid Cabdulaahi Deni ninka la yidhaahdana cidda maanta la dagaalamaysa oo albaab walba ku garaacaysa waa raggi isaga uu xusho weeye. Waataan lahaa habeenkii ku soo fashilmay oo Xasan ay isku dhaceen, afartaa dekeenadaad gashay iyo daana godobeed dheh, cuquubooyin kugu duuganaa qayba daahirey dheh, diiwaanka nabar kuu galay aan laga dawoobayn dheh, qarankaagii aad duutiday aan lagugu daynayn dheh, dilaal lagu danaystooo la diray derajadiisii dheh. Dhammaan intii uu la dagaalamay, intii uu xushay baa la dagaalantay. Doqonka iyo dilaalkiiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiiriyo ninkii dayn lahaad xilba u diiday, derisiyey sokeeyey sunacay adii daraaddaad ah, duqaydiyo waxaa duubabkii diiday samadoonka, culimmada ducaadda ah waxaa dacal ka dhaafaysay, derajada Ilaah baa baxshay aad si xun u doontay. Waxaa maanta la dagaalamayaa waa saddex ii keeno midaan kala baxo, waa 54aad iigu xeree oo saaxiibada iyo qaraabada soo daa. Ka'annaka qofka waxaa lagu abaalmariyaa waxa uu shaqaystay markaad aljazaa'u min jinsi alcamal. Zaynab Timbiye iyo Cabdi Qawdhan iyo Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Cali Xoosh iyo dadku isagu xushay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu acmaashaada iyo waxaad shaqaysatay adiga kugu abaalmariyo, hakada iska fiiri, saa u fiiri, dulmi ha ka shaqayn intaad dunida nooshahay, dulmi hana ka shaqayn, hana taageerin. Ninkaa waayeelka ahi fayraskaas uu soo diray baan marka wax idinka odhanayaa. Nimanka aaminsan waxaa la yidhahdaa Faarax iyo Maxamuud, asalkoodu wuxuu ka soo jeedaa waa 70 jirada dadka liita oo 30kii sane ee waddankani uu baaba'sanaana hareeraha kala aaday. Hargeysaba ha u bateen, badankoodu Hargeysay ku aasan yihiin. Laa yarxam Allaah, Ilahay uma naxariisto kuwa ah. Ninkani Garow ka soo diray. Waxaa is weydiisaa, gobolkan waa la haystay, goostada haysatay, madaxtooyada Garow waa lagu hayay diiradda. Weli kama aanay iman Garoowe dhiirigelin iyo guubaabo iyo Maxamuud Garaad baa tihiin iyo Faarax Garaad baa tihiin, wax iska dhiciya. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga galqaatay Garoowe iyo guruubkii fadhiyay guuxba laga waay. Golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qama weyd oo aan Jigjiga geynay oo ceebtiina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan gadoodkii ka dhacay laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno.
Masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay. Ninbaa godobta waaqaaha yir maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhee mar baa layska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda ina Kaahin galay eena kala geysay, ninkii garab ku siinaayay soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinuun sooma geli doontid, waxaad naga gashay iyo sawabaalkaama gudan doono. Rag baa aabbayaashood iyo walaalahood dafoorka ka toogtay. Wixii Laascaanood ka dhacayna waxay u dhigantaa Beder. Ilaahay baan ku dhaartay. Ragga guulwadaha yaalla ee ilmaadeerta iyo isu adeerta ah, ina Calinuur hadduu og yahay oo uu xasuusan yahay oo aanay indhasarcaadin filinka Deni iyo Cira u soo daareen, sidaa dadka ulama hadleeno, sidaa dadka ulama hadleeno. Wallaahay baan ku dhaartay doorashadaa laga baxayaa. Ilaahay baan ku dhaartay 30 ugaadhyahanaa loo dirayaa, cadcad baana loo jarayaa in Calinuur hadduu dadka kibradda eedyad ka dayn waayo ama ay qabsan waayaan nimanka uu afkooda ku hadlaya. Ninkaa xanuunsanaya waxaan rabaa inaan u sheego, kaarhkaas mar horaa la isticmaalay. Wax Faarax iyo Maxamuud la yidhahdana kama shaqeeyaan Laascaanood maanta. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka jooga halkaas ee reer North East, ee dhallinyarada jamaahiirta ugu horreeyaan, ee ciidamadu ku xigaan, ee cuqaashu ay ku xigaan, ee habluhu ay ku xigaan: ha aqbalinina meeshaa ka timaadinna ku laabataan. Ha aqbalinin. Horaan idinku sheegay, waa la kala baxayaa. Wixii loo dhaartay oo lagu ballamay rag baa lacagaystay, rag baa lacagaystay, rag baa dhaqan bayna ahayd. Limaada Firdhiyo loo diidan yahay? Maxaa Firdhiyo loo beddelayaa? Ma is weydiis wax Firdhiyo loo beddelayo? Firdhiya dhiil buu diiday inuu qaato. Firdhiya wuxuu yidhi, wallaahi bay iga tahay, waxaan ku dhimanayaa wixii la iigu dhaariyey. Intaasoo colaadda kuma siisto. Nin baa isa soo taagay, damcay inuu caayo, wuxuu yidhi xisbi buu galay. Looma hayo waxaan ahayn Xamar buu tegaya, xisbi buu galay. War Xamar miyaan loo dirin ninkan? Wixii loo dhaariyey maxay ahayd? Firdhiye Xasan buu u tegay. Xasan miyaanu madaxweynaha Soomaaliya ahayn maalintii loo dirayey Xamar? Waa la kala tegayaa, meesha loo kala tegi lahaa baa la gaadhay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, reer North Eastio, qadiyadda doorashada iyo musharaxiinta horaan uga hadlay, anigu kuma noqonayo. Waxaynuna ku khasbannahay inaynu qofka aynu u baahannahay dooranno. Haddaynu weynana, waxaa waajib inagu ah, waa la tartamaye, inaynu ninka soo baxa la shaqayno. Ama Cabdisaaq ha ahaado, ama laba Jamaal ha ahaado, ina Jabuutaawo ha ahaado, Shiine ha ahaado. Walow aan rumaysanahay xaqiiqada in la wajahaa wanaagsan oo qofku uu runta la noolaado. Anigu ma garanayo nin kasta oo aan Firdhiyo ahayn oo la doortaa jahada wuxuu dhaqaajinayo. Aniga caawa haddii lai dhiibo oo la i doorto, xagee la aadayaa? Xagee la aadayaa? Waxaan rabaa inaan idhaahdo, wiilka la leeyahay qofkii labaad buu ku dilay Laascaanood, ina Xuseen Taarwale. Xuseen Taarwale wuxuu ahaa dadkii anigu aan ka digay 1997 aabihiis. Hadduu ina Taarwale waddadii aabbihii hayo oo wuxuu rabo Laascaanood uu ka samaynayo, maxaynu kunka nin wiil u dilnay? Waxaan idiin sheegayaa qiso. Ayaantii Daahir Rayaale uu madaxweynaha ka ahaa Hargeysa ayaa reerkani aqbali waayeen, walow uu Cigaal uga dhintay, raxmatullaahi caleyh. Xaaji Cabdiwaraabana wuxuu yidhi, markii la yidhi yaa doorateen, wuxuu yidhi Isaaq baanu kala badbaadinay. Waxaanu ku kala badbaadinay buu yidhi, waxaanu dooranay ninka la yidhaahdo Daahir Rayaale. Markaasay aqbali waayeen. Waa aqbali, waa ka digi weyday. Every single day mudaaharaad, buuq.
Maalinta mudaharaad baa dhacay, waxaa qof baa dhintay, boolisku dileen. Ninka la Waran Cadde oo ah wasiirka arrimaha gudaha wuu ooyey, Ilaah baan ku dhaartay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, walaalayaalow, walaalayaalow," buu yidhi, "inagoo afkaynu ka hadallaa, wargeysadeennu wax ku qornaa, inagu gacanta kama hadallo. Haddaynu gacanta ka hadallo waxba inaga hadhi maayaan. War walaalayaalow, war." Waa wasiirka arrimaha gudaha Laascaanood. Ninkani hadda wuxuu u diyaar garoobayaa geel inuu qalo. Geel qalow baa soo socda. Waxaanu isweydiinayn, Laascaanood Muqdisho ma aha, magaalo yar oo dad yari joogaan weeye. Mana xamisho dadka aan aqoon isaga waxaa dhibay hadalkiisii. Waan jeclaan lahaa anuu saan u garanayo dadka inay u garanayaan, laakiin dad badan baa isoo wacay oo aan reer North Eastiba ahayn: "War ninkii Garaad Cabdikariim, war ninkani garaad ma aha, mana istaahil inuu garaad noqdo. Luuqadaha garaadadana noocaa ma aha." Inuu geel qalow doonaya hadda, geel qalow ya Farduus baa lagu xoqanaya. Farduus baa waxay noqotay kaadh hadda la xoqdo. I hope Farduus inaanay noqonayn kaadh inta la xoqdo doorasho lagu galo, form lagu buuxsan maayo. Calaa kulli xaal, qodobka ii saddexeeya wax weeyaan magaca sanamka ah. Haddaad maqashid Faarax Garaad, haddaad maqashid Maxamuud Garaad, haddaad maqashid Ugaaryahan, akhas min haada. Qof awoodi waaye dadka inuu hor yimaado, dadka wuxuu ka gado garan waayey ayaa adeegsanaya magacaas. Waxna ma gooyaan, waxna ma gooyaan. Adduunkana lagama qoro reer fulaan baan ah. Ya afar wiiloo Maxamuud Garaada, war afar Maxamuud Garaada waa haynaa oo waa u mahad celinaynaa oo shaqay noo hayaane. Aaway sagaalkii kale? Xaggee jiraan? Waa qolama sagaalkii kale? Waa qolama? Qof kuu sheegi karaa qole ay yihiin iyo meel jiraan? Adigu qolamaa tahay? Ninkan ka soo leh Garoowe, Maxamuud Garaad, adigu qolamaa tahay? Adigu yaa tahay? Waxaan rabaa final inaan kaga baxo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Mu'minka god laba goor laguma wada qaniino." Qadiyadan qiimaha ay inoogu kacday iyo dadka inay kaga maqan waa garanaysaan. Sideedabana maamulkani waa khasab inuu dagaal galo oo dadka noocaas uu gacanta saaro. Doorashada hadday dhammaato waa khasab. Imisaynu isbaryaynaa maamulka Puntland la idhaaho? Waa ogtihiin wixii Cabdullahi Yusuf ka sameeyey. Qof caawa ku dhaca iyo reer ku dhaca qori inuu ku qaataa ma jiro. Wiilkanana saldhigyadii buu weerarayaa. Isaaq kuma dhisna baray, kuma dhisna maamulkooda. Kuwii gabdhaha naasaha kaga tuntay ee ragga xiniyaha ka saaray ayaa Ciro bilado u xidhay, bilado cid la hadli kartaan aanay jirin. Limaada? Inay dowlad ahaadaan bay doonayaan, inay dowlad ahaadaan bay doonayaan. Innagana wiil yar baa wuxuu raba samaynaya, markaasaa la odhanaya waa reer hebele. Intee reer hebel ahaanaynaa? Doorashada ha inoo dhammaato, doorashada ha inoo dhammaato. Doorashada markay inoo dhammaato, wasiirka ammaankaan soo doonanaya anigu, wasiirka amniga baan soo doonan. Buriyo biyo haddaan loogu kala bixin weligan hay salaaminina haddaan xilkaa helo. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa biidni Illahi kariim. Waa inoo Sabtidii Axadda. Wixii ka soo kordha wiilka, haddii la qabsado waa khayr, haddii la qabsan waayana war intan ka badan baan ka sheegi doonaa. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.